Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Weli waxaan ku jirnaa mowduucii ku saabsanaa sadaqada fadligeeda iyo ajirka uu ka helaya qofka mutasadiqa ah. Waxaa noo soo hormartay nusuus fara badan min alkitaabi wasunna oo ka sheekeynaysa fadliga ay leedahay sadaqada iyo qofka muslimka ee xoole Ilaahay siiyo sadaqaysanaya ajirka uu ka helayo. Ka annaga saakana wuxuu ku fasaabsan yahay saxaabada ridwaanullaahi calayhim siday u ahaayeen kuwa ugu sacyeeya jidasha wanaagsan, jannana Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaya, maalkoodana sadaqaysanaya. Laba saxaabi baan mithaal usoo qaadanaynaa insha Allahu tacaala saaka. Ka ugu hore uu yahay Abubakr Asidiiq. Abubakr Asidiiq magaciisa waxaa layahay Cabdullaahi bnu Cuthmaan. Wuxuu ahaa ninkii ugu hor islaamay xagga ragga ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna isagaa u fadli badan. Wuxuuna ahaa khaliifadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Duruus dambaan insha Allahu tacaala kaga sheekeyn doonaa fadaa'il saxaaba, saxaabada fadligeeda. Laakiin hadda majaalkii iyo orodkii iyo sacyigii Abubakar Sidiiq radia allahu canhu iyo siduu xoolihiisa u sadaqaysanhayay ayaan laba mithaal ka sheegaynaa. Xadiis uu soo saaray Imaam Abu Daawud iyo Tirmidi oo saxiixa, Cumar binu Khadaab radia allahu canhu wuxuu leeyahay, nabigaa wuxuuna amray maalin maalmaha kamida inaan wax sadaqaysano oon xoolo la baxnayo sadaqa. Maalinta ayada waxay soo waafaqday buu yidhi oy dhacday maalin anigoo aan xoolo badan haysto. Waxaan is iri buu yidhi, maadaama nabiga caleyhi salaatu wasalaam maanta uu amray in sadaqa lala baxo, Ilaahayna xoolo ku siiyey, Abubakar maantaad ka hormaraysaayo xoolaha aad haysataa ka badan kuwa Abubakar radia allahu canhuma. Abubakarna wuxuu macruuf ku ahaa inaan khayrba looga hormarin iyo jid wanaagsan. Cumar binu Khadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi, maantaad Abubakar ka hormaraysaa baan is idhi, xoolahayga nuskood ayaa nabiga u keenay sala allahu calayhi wasalam oon ku idhi, rasuulka Ilaahayow, xoolahayga niskoodi waa kan, waa sadaqa. Ehelkaada maxaad ooga soo tagtood u reebtay buu yidhi buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaan ku idhi wuri, intan in la eg, nusna waa sadaqa, nus kalena ehelkayga baan u reebay. Abubakar baa imaaday buu yidhi radia allahu canhu oo maalkiisa oo dhanba wado oo sadaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay oo sadaqaysanaya. Rasuulka Ilaahayow, maantaad sadaqada amartay, xoolihii aan lahaa oo idin lawaakuana sadaqa iga yihiin buuri. Nabigaa weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi, oo ehelkaadii maxaad usoo reebtay oo oga soo tagtay? Allahu wa rasuuluhu bui, rasuulka Ilaahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan oga soo tegay buuri. Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi, markuu Abubakar xoolihiisa oo dhan keenay oo sadaqa uu ka dhigay, Ilaahay iyo rasuulkiisaanan ummadayda ooga soo tegay ehelkaygana uu yidhi, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu aayad kale ku yidhi, alaysa allahu bikaafin cabdah, Ilaahay miyuusan ku filayn addoonkiisa? Waa ku filan yahay. Ayaa waxaan idhi buur, maanta ka dambe Abubakar lama orotamayo, khayr kulama dhabaqtamayo oo qof la gaari karaba ma aha. Abubakar marka xoolihiisa oo idil buu keeno oo sadaqa ah. Qofka muslimka ah inuu carruurtiisii wax la-aan dhigo oo wuxuu haysto oo dhan wada sadaqaysto ma haboono, oo waa inaad carruurtaada wax ooga soo tagto.
Abubakar xoolihiis oo dhan buu sadaqaystay, nabigana waa ka aqbalay sala allahu calayhi wasalam. Culammada islaamka waxay leeyihiin maalkaada waa wada sadaqaysan kartaa haddii dhowr xaalo la helo. Nin mathalan mishaar qaadanayo oo bisha aakhirkeedaba ay raatib iyo mishaar usoo degayo, wixii uu haysta hadduu iska bixiyo wuu ogyahay xoola inuu helayo. Nin xirfad iyo macrifo leh oo xirfadiisa iyo macrifadiisa xoola ku helayo, sida dhakhtarka oo kale, waxay leeyihiin dhakhtarka xoolihii uu haysta hadduu sadaqaysto kulligood, galabtana uu isbitaalka fadhiisto, zabaa-intii iyo dadkii xanuunsanayay baa soo raajicinayaa oo isla markiiba xooluu helayaa. Wakadalika ninka macrifo u leh beecshirada iyo tijaarada. Abubakar radiallahu canhu fadligiisa iyo siduu khayrka ugu dhaga nuglaa iyo sadaqada fadliga ay leedahay ayuu xadiidkaa tusayaa. Xadiidka labaad waa xadiidka Abu Hureyra oo saxiix Muslimka ku jiray. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha kamid a salaatulfajri saxaabada tujiyey. Markuu salaamo noqsaday baa wuxuu yidhi, yaa idinka mid aho waaga u beryay asagoo sooman ama xalay ku seexday inuu soomayo? Abubakar baa wuxuu yidhi, ana yaa rasuul Allaahi, xalay anigaa niyeystay maanta inaan soomo. Ma idinku jiraa qof idinka idin kamida oo janaaze ka qayb galay oo janaaze u kacay soo raacay qof muslim oo dhintay? Cumar bin Khadaab baa nabiga la hadlay, wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, haddaaban tukanay kama aana bixin masaajidkii, goormaan janaaze aadnaa? Abubakar baa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, anigaa janaaze muslima ka qayb galay. Su-aal saddexaad buu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, man adcama alyawma minkum miskiinan, ma idinku jiraa qof sadaqa la baxay oo miskiin wax siiyey? Rasuulka Ilaahay oo haddaan guryaha annaga kasoo baxnay masaajidkaanan soo aadnay, miskiinna maanan arag, maxaan sadaqaysanaa bay dhaheen saxaabadii. Abubakar baa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay oo anigaa sadaqaysto sadaqa la baxay. Masaajidka markaan soo gelay waxaa ila socday wiilkayga Cabdiraxmaan, wax yaroo khubsi ayuu watay. Eradda masaajidka waxaa taagnaa qof saa'ila wax weydiisanayo. Khubsigii yaraa ee uu watay Cabdiraxmaan ibnu Abibakar iyo waxoogaagii makaatiga ahaa ayaan ka qaado miskiinkaan siiyey buur. Ma jiraa buri qof idinka mida oo soo booqday qof walaalkii oo xanuunsan? Anigaa sameeyey rasuulka Ilaahay Abubakar. Markaan cidda ka soo baxo masaajidka usoo socday waxaan maqlay walaalkay Cabdiraxmaan ibnu Cawf inuu xanuunsanayo, waan soo maray, waan soo salaamay bur. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu farxay baa wuxuu yidhi, ma ijtamacat fii imri'in ilaa dakhala aljanna. Sifaadka noocan ee aan sheegay qof kuma kulmayso oo lagama helayo ilaa jannaduu gelayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa bishaaro uu nabiga ugu bishaaraynay Abubakar inuu yahay min ahli janna. Waxaa ka mid a markaa afartaas shay sadaqo uu Abubakar la baxay isaga oo salaada subaxba u socdo. Waana loo baahan yahay qofka muslimka inuu wax diyaariyo oo ama guriga uu wax ku diyaariyo oo miskiinka soo laamaya loogu talagalay, ama jeebkaada inuu wax ku jiro oo Ilaahay hadduu wax ku siiyey waxaad ku talagasho oo waxoogaa boqolaalo ah iyo kumanaano inaad jeebka geliso oo Ilaahay nin uu wax siiyey baa tahay, muslimiintana way kugu xisaabtaman, wayna ku ogyihiin, masaakiintana way ku fiirsanayaane. Masaajidka Ilaahay markaad soo gasho oo miskiinka gacanta kuu soo taago, ku talagal horaad samaysay wixii aad haysatay wax ka sii. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, Dhannuurayni ayaa loo yaqaanay. Laba gabdhood oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhalay baa iskaga dambeeyey, Ruqeya, Umu Kalthuum, oo markay midda dhimatay midda kale uu guursaday. Lamana yaqaano qof laba gabdhood oo nabi dhalay guursaday oon Cuthmaan ka ahayn radia allahu canhu wa ardaah. Cuthmaan alkhaliifat athalith, khaliifadii saddexaad buu ahaaye.
Wuxuu ahaa oo macruuf ku ahaa nin beec mushtar oo taajira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxsiiyey. Tijaaradiisana waxay ahayd macallaahi, wuxuu ku raadsanayay Ilaahay wuxuu raalli ka yahay iyo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sadaqo fara badan buu la baxay, nusuus fara badan baana ka sheekaysay Cuthmaan ibnu Cafaan, laakiin laba arrimood oo kamid a ayaan xusaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii markii lasoo hijrooday oo Maka laga imaaday oo Madiine la yimid, waxaa meesha ay kala kulmeen mushkila oo biyo la-aan ah. Ceel waxaa jira marka loo yaqaano Bi'ru Roma oo nin Yahuuda uu iska lahaa. Ceel biyo badan oo biyo macaanna wuu ahaa. Saxaabada iyo muslimiintana waxba kamuusan siinaynin ilaa inay ka gataan mooyaane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi, yaa soo gadaya oo gadaya Bi'ru Roma oo falahul janna, asagana ay janno u sugnaatay. Cuthmaan ibnu Cafaan baa marka ceelkii muslimiinta u gaday, min sulbi maalihi, maalkiisii asalkii ahaa buu ka gaday, wuuna sadaqaystay ceelkaas Bi'ru Roma. Waa ceel biyo macaan oo biyo badan oo Madiine ku yaallo ilaa haddaa waqtigan maanta loo yaqaano Bi'ru Roma, qaarkoodna ay dhahayaan Bi'ru Cuthmaan, ceelkii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Ceelkii muslimiintu u gaday iyo saxaabada, wuuna sadaqaystay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Ghaswatu Tabuk waxay dhacday sanada hijrada markay ahayd sanada 9aad hijrada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Tabuukna Madiine aad bay uga fog tahayoo wax 600 ama 700 oo kilomitar bay Madiine ka fog tahay. Waqtigaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuk u baxayeyna waqti qaxdi iyo jafaaf iyo abaar ay jirta ayay ahayd oo biyo aanan jirin oo baad aan jirin oo geedahana miro ayna lahayn. Ghaswooyinka caadigaa markuu nabiga baxayo sala allahu calayhi wasalam ma uusan sheegi jirin meesha loo baxayo, laakiin wuxuu dhihi jiray meel fulaan baan u soconnaa, asaga oo gadanayo ama qarsanaya socodkiisa. Laakiin ghaswatu Tabuuka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu caddeeyeyo, Tabuuk baan u baxaynaa waana meel foga, diyaar garooba buu yiri. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadduu ciidankii iyo saxaabadii ay baxayaan, in badan oo ayaga kamidana masaakiin ay yihiin, zaadna ayna haysanin, gaadiid ay fuulaanna ayna haysanin, ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu meel istaagay buu saxaabada ku booriyey inay sadaqaystaan oo sadaqa la baxaan, ninka Ilaahay wax siiyey uu wax sadaqaysto. Cuthmaan ibnu Cafaan baa marka kamid ahaa dadkii wax sadaqaystay, saxaabo badan baa wax sadaqaystay. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu maalinta ayadaa isaga ayaa wuxuu diyaariyey jeyshul cusra, jeyshkii aan waxba haysanin ee Tabuuka u socday, gaadiidka ay ku bixi lahaayeen 300 oo rati ama naf oo geela ayuu sadaqaystay Cuthmaan ibnu Cafaan maalinta ayada ah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu farxay oo sadaqadii Cuthmaan ibnu Cafaan ku farxay ayaa wuxuu yidhi, maa dara Cuthmaanu maa camila bacda alyawmi maratayn. Laba jeer buu saa ku dhawaaqay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maanta ka dambe Cuthmaan wax loo haysto oo loo qabanaya ma jiro, wax xumaan oo ka dhacaysa ma laha, Ilaahay dembigiisa wuu dhaafay, waanu ahlu jannuyu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim wuxuu Ilaahay siiyey sidaasay ugu ordayeen khayrka una sadaqaysanayeen, jannada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku reesanayeen. Xoolaha Ilaahay baa iskale, asagaana bixiya. Hadduu xoolo Ilaahay ku siiyana subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu kuu sahlay jidkii aad jannada ku raadsan lahayd. Xoolo fara badan oo la jamciyo akoontiga ku jira oo laga yaaba adigu inaadan nacfisanin adduunyada, haddaad dhimatana masiirkooda meesha u dambeynaysa Ilaahay unbuu og yahay. Inta aad nooshahay inaad akoontiga Ilaahay subxaana wa tacaala aada wax gashato ood u baxsato aakhare iyo waqti aad u baahan tahay ayaa loo baahan yahay. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim baana qudwo noogu filan.
Iyo siday xoolaha u sadaqaysanayaan Abubakar iyo Cuthmaan iyo kuwo kaloon insha Allahu tacaala mithaalkooda dib ka sheegi doono. Wuxuu leeyahay saxaabiga mid kamida saxaabada, saxaabi saxaabada kamida wuxuu leeyahay: annagu maba aanan aaminsanayn wax annaga fadli ah oo naga soo haray oo dheeraada oonan u baahnayn inaan haysan karro, maba aanan aaminsanayn. Wixii annaga nagu filan ee xoolo ahaan adiga iyo ehelkaadii carruurtaada ku filan, waxa ka dheeraadka ah inaan sii haysan karra maba aana aaminsanayn oo masaakiintaan siin jiray buu leeyahay. Sadaqada marka baxsigeeda iyo sadaqada ha la badsado, xoolaha Ilaahay ku siiyena masaakiinta ugu naxariiso. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu kaa abaalmarinaya, wuuna kaa aqbalayaa. Yowmal qiyaamahood aada ugu baahan tahayna waad u baxsanaysaa. Qudwadaanadana saxaabada ridwaanullaahi calayhim baa noo ah. Majaalaad kala duwan baanaad arkaysaa sadaqada say oola bixi jireen iyo siday masaakiinta u kaalmayn jireen, khayrkana ay u raadsanayeen. Baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.